15 ruux ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen oo qaarkood ay waxba galabsaneen, sidoo kalena aysan ogeyn dhacdada goobta ay ka dhacday iyo waxa lagu haysto iyo sidoo kale waxa lagu dilay intaba. Waan kula wadaagi doonaa dhacdada naxdinta iyo dhiilada leh ee ka timid gobolka Bay. Muuqaalka like saar, sidoo kalena share garay oo gaarsii saaxiibadaada. Waa tahay daawadayaal, gobolka Bay gaar ahaan degmada Diinsoor ayaa waxaa kasoo yeeraya dhacdo dhiilo leh, taas oo lagu dilay in ka badan 15 ruux, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen. Dhacdadan ayaa ka dhalatay kadib markii hooyo toddoba caruur ah haysatay la kufsaday, sidoo kale la dilay, naftana la dhaafiyey. Qabiilka ama sidoo kale beesha ay ka dhalatay gabadhaasi la kufsaday sidoo kale la dilay ayaa iyaga u aaraya waxa ay kufsadeen, sidoo kalena kufsi ay u geysteen laba gabdhood, sidoo kalena iyaga oo aan dilin waa ay sii daayeen. Hase ahaatee dhacdadan kufsiga ee labada dhinac ay isweydaarsadeen ee sidoo kalena salka ku hayso aargoosiga ayaa waxaa ka dhashay dagaal, sidoo kalena waxaa la isku adeegsaday dagaalkii ugu dambeeyay, iyadoo labada dhinacna ay tiro ka dhinteen gaarayso 15, halka tiro intaasi ka badanna ay ka dhaawacmeen oo salka ku hayso dagaalka sababay kufsiga labada gabdho, saddexda gabdhood loo geystay ee ay labada dhinac u kala aargudayeen. Arrintan ayaa waxa ay ka taagan tahay dhiiladan colaadeed iyo sidoo kale wararka naxdinta leh degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Labadan qabaa'il ayaa waxay isku fara saareen, sidoo kalena dagaal xoogan oo weliba gacmaha la isu tagay, sidoo kalena sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale uu ka socdaa degmadaasi Diinsoor oo sababay kufsiga labada dhinac ay u geysteen saddexda gabdhood. Sidoo kalena hooyada la kufsaday ayaa nafta la dhaafiyey, la jarjaray, sidoo kalena si arxadarre loo dilay, iyadoo taasina ay u aargudayaan qabiilka ama jufada ay ka dhalatay ayaa iyagana waxa ay laba gabdhood ku kufsadeen isla degmadaasi Diinsoor, waxaana ka dhashay dagaal haatan gacmaha la isula tagay, dab iyo holac iyo sidoo kale dagaal xoogan oo halkaasi ka socda degmada Diinsoor. Weli waxaan dhacdadan la yaab kale iyo sidoo kale dadkan isdhamaynaya ee degmada Diinsoor waxaan ka hadlin maamulka Koonfur Galbeed oo ay deegaanadaasi hoos tagaan iyo kan maamulka dowladda federaalka Soomaaliya oo guud ahaanba aan soo hadal qaadin dhacdadan, iyadoo dhinaca kalena ay la xarbinayaan maamuladaasi sidii ay uga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Hase ahaatee shacabka ayaa gacmaha isula tagay, sidoo kalena isdhamaynaya, iyadoo dhinaca kalena ay dagaalo iyo colaado ka taagan yihiin gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn oo ay sidoo kale qabaa'ilo iyo beelo aargoosi, dhinaca kalena aanooyin qabiil ka dhexeeya muddooyinkii u dambeeyay soo jiitamay ay halkaasi ku dagaalamayaan. Hase ahaatee weli maamulka ma Lafta Gareen ayaan weli ka hadlin arrintan dhacdooyinkan maamulkiisa ka taagan deegaanada dhaco. Waxaa la xusid mudan daawadayaal in muddooyinkii u dambeysay ay soo laalaabanaysay dhacdooyinka la xiriira aanooyinka qabiil iyo dagaalada ka dhaca gobolada dalka sida Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Baay oo degmada Diinsoor haatanba ay ka taagan tahay. Hase ahaatee shacbiga Soomaaliyeed ayaa weli 30 iyo dhowr sano kadib weli waxa ay taagan yihiin halkii 91-dii oo weli waxa ay wadaan aanooyin qabiil iyo sidoo kale in ay isku dhameeyaan aano qabiil oo qabiil iyo sidoo kale beelooyin ayay weli gacmaha isula tegayaan, iyadoo kufsi gabdhaha la isugu aargudayay iyo sidoo kale warar aan u fiicnayn dhagaha Soomaalidu ay kasoo yeerayaan gobolada Baay iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Wixii warar kasoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan daawada.